Alfaslu thaani fi listinjaa, istinjadii baa laga gelaya halkan. Can Anas waxaa laga wariyey, yaquulu wuxuu leeyay Anas bnu Malik: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu alayhi wasalam, idaa kharaja lixaajatihi, markuu nabigu qalaaw xaaje u baxo, ajii'u waan ola imaanaya aniga, ana aniga iyo waqulaamun, aniga iyo wiil kale oo macanaa aniga maca anaga ah, idaawatan idaawatun baa nabiga ola imaanay nebigu oo min maain biyo ah, yacni yastanjii bihi, nabigu ku istinjoonay. Mar alla markuu nabigu banaanka u baxo, aniga iyo wiil kale oo aniga da'dayda ah, oo nabigu khudamo, yani wiilal badan oo yani khudama ayuu lahaan jiray oo u khaadimaya, Anas binu Maalik ba uu ka mid ahaa. Marka wayse yar baanu usoo qaadi jirnay, weel yar baan biyo ugu soo qaadaynaa, markaasuu nabigu ku istijoon jiray. Dadka ehlu fadligaa in loo khidmaynayo ayuu xadiidku kutusinaya. Waa loo khidmayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, markuu banaanka u baxayo biyaha ayaa loo qaadi jiray. Rawaahu lkhamsatu baa wariyey xadiidka. Walafdu Muslim wuxuu ahaa: kaana rasuululahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yadkhulu lkhalaa, musqusha ayuu gelayay, fa axmilu waan usoo xumbaaraya, ana aniga iyo waqulaamu naxwi, aniga iyo wiil kaloo aniga da'dayda ah, idaawatan weyse oo min maa'in biyo ah, iyo wa canazatan, usha canazada la yidhaho takida awey. Canazada waxaa le usha yani afka dhuuban oo birtaa horay ku leh waaya ayaa canaza la yidhaha. Canazuu nabigu wadan jiray, ul yani madaxa hore bir dhuuban kule oo taki ah ayuu nabigu wadan jiray, horeyna aan bakooro ku ahayn oo yani saa isaga yani burkaa horayda wey. Ushaas marka maxay anfacaysaa? Marka kale nabigu waa iska wadanayaa oo usha in la qaado dee oo la wato, u la wato waa sunne, ya waa sunno weeye ushu. Ay xamlu lcasa sunnatu lambiya wa calaamatu lmu'miniin weeye, yacni sunnada ambiyada weeye inay usha qaataane. Mar alla markuu nabigu tukanayana sutra ayuu ka dhigan jiray, hortiisa ayuu sidaa ugu mudaya, markaasuu sutra ka dhigan jiray. Idaawatan min maain iyo wacanadatan ultaki ayaan usoo qaadi jirnay, fayastanjii bilmaa, biyuhu nabigu ku istinjoonaya. Biyaha mar alla markuu isjoodo nabigu waa weysaysanaya. Markuu xaajadiisa gutaba nabigu waa weysaysan jiray. Markuu weysaystana dee laba ragcadood buu tukanaya, ushana sutruu ka dhiganaya, hortiisa ugu mudanaya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan u imid, wa kharaja walxaal kharaja lixaajatii, nabigu qalaaw xaaje uu baxay. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu laa yaltafitu, meelaha ma fiirfiirinayni markuu qalaaw xaajaha gudanayo. Fadanowtu minhu, nabigaan usoo dhowaaday. Faqaala wuxuu yidhi: ibqi lii, ii raadi, axjaaran, dhagaxyo aan ku isibrooda iisoo dayday, dhagaxyo ii keen buu nabigu yidhi. Ibqi lii axjaaran, dhagaxyo ii keen, astan aayahay astanfid bihaa, aan ku istinjoode, ow naxwahu, hadalkaa mid la mid hu yidhi, dhagaxyo aan ku istinjooda ii keen. Walaa ta'tinii, ha ila imaanin, bicadmin, laf ha ii keenin, laf ha ii keenin, walaa rawsin, digana ha ii keenin, saasuu nabigu ku yidhi. Haye, laftu waa muxtaram oo hilibkaa markii laga cuno lafahaas jinka ayaa yacni loo saaraya mu'miniinta, yani waaye jinka kiisa mu'miniinta ayaa hilib loo saaraayo, in lafahaas yacni la nijaaseeyo oo saxarada iyo waxaa lagu tirtira lama ogolo. Digadanu dee ayadaaba nijaaso ahoo dee digadu waa nijaaso wey, nijaaso nijaaso laguma tiraayo. Fa ataytuhu, nabigu waan u keenay, biaxjaarin, dhagax baan u keenay, fii darafi siyaabii, maradayda faraqeedaan dhagaxyo ugu soo guray. Fawadactuhaa ilaa janbihi, nabiga dhinaciisa ayaan ku daadiyey. Wa acradtu canhu, waan ka jeestay oo xagga ayaan tegey. Falamaa qallaa, markuu xaajadiisi dhammaystay, atbacahu bihinna, wuu raacsiiyey oo markaasuu ku istibrooday wey. Waaya dhagaxii buu isaga angejiyey, markaa isaga tirtiray wey. Rawaahu Albukhaari baa xadiidka wariyey. Can Salmaan waxaa laga wariyey, qiila lahu, waxaa loo yidhi Salmaan: qad callamakum nabiyukum, nabigiinu ma idin baray, sala allahu calayhi wasalama, kulla shayin, wax la arkaba ma idin baray nebigiin, xata alkhiraa'a, saad xataa musqusha u geli lahaydeen oo yani xaajada u gudan lahaydeen xataa nabigu ma idin baray? Faqaala wuxuu yidhi: ajal, nacam, wax walba wuuna baray buui. Laqad nahaanaa, wuxuu naga nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama, an nastaqbila alqiblata, qiblada inaan la qaabilno, liqaa'idin, saxaro, ow bawlin, kaadi inaan la qaabilno, ow an nastanjiya, inaan istinjoonno, bilyamiini, midigta inaan ku istinjoonno, ow an nastanjiya, inaan ku istinjoonno, biaqala min halaathati axjaarin, saddex dhagax wax ka yar inaan ku istinjoonno nabigu waa noo diiday. Ow nastanjiya, inaan istinjoonno, birajiicin, digo, diga inaan ku istinjoonno nabigu waa naga nahiyey, ow cadmin, laf wey. Markaas hay'ada aan xataa xaajada u gudanayno, qalaa xaajaha u gudanayno, xataa nabigu waana baray. Rawaahu lkhamsatu ba xadiidkaa wariye lilbukhaariy. Ay waliturmidiyi: laa tastanjuu, ha ku isinjoonina, birawsi, digo, walaa bilcidaami, lafahana ha ku isinjoonina, fa innahu cidaamku zaadu ikhwaanikum, walaalihiin buu zaad u yahay oo min aljinni, jinka awo. Mu'miniinta jinka ayaa zaad looga dhigaya, hilib loo saaraya, marka ha yani ha nijaasaynina oo ha ku isinjoonina, saasuu nabigu leeyahay.
Waxaa jiray jin nabiga wafdi ugu yimid oo u imaaday, jinu nasiibayn jinkii la dhihi jiray wey, kaana fii jaziirati alcarab buu ahaa. Marka nabigay wafdi ugu imaadeen, waxyigii bay ka dhegaysteen oo qur-aanka ayay dhegaysteen, way rumeeyeen, qoomkoodii bayna kula noqdeen risaaladii oy markaa gaarsiiyeen. Ya aya marka Ilaahay suuratu Axqaaf wuu Ilaahay kaga warramay waaye qowlkoodii: yaa qawmanaa ajiibuu daaciya Allah wa aaminuu bih yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Oo Ilahay leeyahay. Ay suuratu jinnina Ilaahay waa ku sheegay. Ay marxaban. Inay macnaha waxyigii ay ka dhegaysteen oo markaa ay rumeeyeen oy weliba, maxaa yeele jinku waa sida macnaa insiga oo kale oo mukallafiin weeye, mu'min iyo kaafir labaduba way leeyihiin wey. Marka mu'miniintoodu ixtiraam bay leeyihiin, ayaga ayaa marka loo saaraya lafahan markaa hilibka ka cunno, ayagaa loo saaraya. Digada iyo waxaasna yani gaadiidkooda ayuu yani u noqonaya, zaad u noqonaya waxa ay wataan oo gaadiid. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay can nabiy sal alay wasalam qaal: man tawada'a, ninkii weysaysanayo, falyastansir, biyaha iska firdhiyo. Macnaheedu waa maxay? Falyastansir, istinsaarka waxaa ka horeeya istinshaaq. Man tawada'a falyastanshiq weeye, biyaha sanka ha geliyo oo fiifa ku yidhaahdo, uma liyastansir, ha iska soo firdhiyo. Labaduba hadda waa sunno, istinshaaquna waa sunno, inaad biyaha sanka fiif ku tidhaahdo haddana aad iska soo firdhiso, istinsaar baa la yidhaha, fiif iska soo tidhaahdo. Maxaa yidhi biyaha markaad sanka geliso ood fiif soo tidhaahdo, wixii yacni xoogaa wasaqahoo sanka ku jiray ayay soo dahiraysa. Riwaayaadka qaar waxaaba ku soo aroortay habeenkii oo kale markaa seexato shaydaankaaba halkaa khaysuumkaaga asan qaroorkaagu baryaya habeenkii. Marka subaxii aroortii markaad weysaysanayso biyaha istinshaaq aad samayso, fiif waa iska soo dhahaysa si aad shaydaanka ugu erisa waag. Marxaban. Haddee shaarica wixii ka soo arooray inaad rumayso waa waajib weeye. Sida halkaan sanqaroorkaagaa jinku uu u baryayo Ilahay umbaa garanay, shaydaanku u garanay, Ilahay iyo rasuulkiisa umbaa garanay, laakiin wixii xaggooda ka yimaada annagu waan rumaynayna un bas. Naska waxa weye su'aal male, waa la qaadanaya. Axaadiis fara badan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku caddeeyey shaydaanku inuu soconayo majra yani dami min alinsaan, qofka bini aadamka meesha dhiiggu marayo shaydaanku naftiisu kaa maraya. See jirkaan u dhexgelaya oo dhiiggaaga iyo yani lafahaaga iyo xididahaaga see u kala dhexgelaya, Ilahay umbaa garanaya. Markaasuu ku waswaasinaya qalbigaaga intaasoo shay buu kusoo ridaya markaa salaada gelayso. Wahaakada. Man tawallaa falyastansir, biyaha iska soo fardhiyo wey. Istintaarka marka istinshaaq baa ka horeeyo. Riwaayo kaluu nabigu wuxuu ku yidhi: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Markaad weysaysanayso baaliq fi listinshaaq, istinshaaqa ku xeel dheerow oo biyaha sanka geli, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane. Haddoo kale waa la iska ilaalinaya marka aad sooman tahay, mubaalaqo lama samaynayo. Markaad istinshaaqa samaynayso, weysaysanayso, ha ku xeel dheeraaninoo aad biyaha fiifka ha u dhinsan ka tartiib baad sidaa u dhahaysaa. Haddii adigoo sooman aad mubaalaqo samayso oo aad fiif ku tidhaahdo oo biyihii ay kugu ordaan oo halkaa maskaxda ay tagaan, xaylisanku joof buu u furaya, halkaa maskaxda ay tagaan, soonkaagii wuu buraya xali haddaad dacatiye. Laakiin haddaadan mubaalaqa la imaanin oo tartiib aad sidaa tidhaahdo oo markaa amar Ilaahay unu biyihi ay kugu ordaan, soonkaagu ma buray. Adigu mubaalaqada iska ilaali, ha ku xeel dheeraanin oo aad ha ugu dhihin, fiif ha ugu dhihin. Wahaakada. Waman istajmara, dhagax ninkii ku istinjoonayana, falyuutir. Dhagax haddaad ku istinjoonaysana saddex ka dhig, witir, witir la imow, saddex baad ka dhigaysaa. Hadday ku daahir noqoto saddexdaa ku daynaysa. Haddii markaa saddexday ku daahir noqon weydo, mid afraad baad ku daahiraysaa, mid shanaadna waa ku witraysaa. Hadday shanta ku daahir noqon weydo, mid lixaad baad ku daahiraysaa, mid toddobaadna waa ku witraysaa. Wahaakada. Tiro witira unbaad ku joojinaysaa, tiro witira waa sunna. Witirku waa yani haddii witirka ku daahir noqdona waa ku daynaysaa, haddii tiro shafica uu ku daahir noqdona mid witiraad ku daraysaa oo sunno ah waa ku witraysaa. Rawaahu lkhamsatu baa wariyay ilaa Aba Daawuud. Walahu Abu Daawuud waay wuxuu wariyey: man istaxala, ninkii indhakuulanaya, falyuutir. Indhakuul haddaad marsanayso saddex goor ka dhig, yani witir samee. Hadda indhakuulka hadda dumarka unbaa marsadaan u malayshay, waa nabaad maba isticmaal. Indhakuulku waa sunno oo waayahay indhuhuba u roon yahay baa leeyahay, rag iyo dumarkuna waa isticmaalaan kulli, saa unbuu sharcigu leeyahay. Marka mar haddaad indhakuul marsanayso saddex baad ka dhigaysaa, witir baad samaynaysa. Marxaba. Weliba adigoo sooman haddaad marsato xataa waxba ma dhibo ayaa laleeyahy. Indhakuulku wax ma dhibo haddaad iska marsato adigoo sooman. Hadda dumarka unbaa aad u marsadee, ayagoo sooman hadday iska indhakuushaan oo indhaha marsadaan waxba dhiba male, waxma dhibo ayaa laleeyahy.
Ishu sideedaba waxaa leeyahay meelahan manfadka, yani dhegta iyo afka iyo sanka iyaa furan moogiye, ishu ayadu ma aha meel manfadahoo joof u furan ma aha. Wixii isha kaa galo meel uu gaarsiinaya ma jiro, laakiin dhegta wixii kaa galo ama sanka wixii kaa galo maskaxday tegayaan, afka wixii kaa galo hoos bay calooshay u kacayaan, laakiin isha wixii lagaaga shubo max meel hoos sii aadaya ma jiro. Ishu ma aha meel maftuux ahoo joof u furan ma aha ishu. Ishu meel looma furno. Marka haddaad iska indha kuulato, xataa isha haddaa wax isaga shubto wax dhiba male, ishu meel uma furne ayadu, yani joof uma furna ishu sidaa w. Man iktaxala, ninkii indha kuulanayo, falyuutir, witr ha ka dhigo oo saddex ha ka dhigo iyo kasii badan un saddexda, yani witrka ha ku joojiyo. Man facala, ninkii sidaa sameeye, witrkaa ka sameeye, faqad axsana, wanaag buu sameeyey. Waman laa, ninkaan witr samaynina, falaa xaraja, dembi korkiisa maaha, maxaa waa sunno une. Waman istajmara, dhagax ninkii ku istijoonayo, falyuutir. Man facala, ninkii sameeye, faqad axsana, wanaag buu la yimid. Waman laa, ninkaan samaynina, falaa xaraj, waxba dembi a maaha. Istinjada markaad dhagaxa ku istinjoonayso, haddaad biyaha kaga kaaftoomayso dhagax keligii inaad ku istinjooto rab, saddex baa ugu yar horta. Saddexda hadday kuugu daahir noqoto, saddexdaa ku daynaysaa. Hadday saddexda kuugu daahir noqon weyda, mid afraad baad ku dari. Markaa kadib weeye marka lagu leeyahay witr, mid kaloo witra ku dar. Haddaad ku darto waa fadaaka, haddaada ku darinna waxba dhiba male, dembi maaha, waaya oo iska daysa witr. Waman atal yani waman akala, ninkii wax cunaayo, ninkii wax cuno, famaa takhallala, wixii ilkaha dhexdooda galo, falyalfid, ha iska tufo. Ilkaha dhexdooda markaad raashin cunto, ilkaha dhexdooda waxunbaa ku haraaraya soo maha? Falyalfad, ha iska tufo. Waman laaka bilisaani, carabkiisa ninkuu ku soo bixiyo, yani falyabtalic, ha laqo, falyabtalic, ha iska laqo. Man facala faqad axsana, waman laa falaa xaraj, falaa xaraj, wax dembi a maaha. Markii aad raashin cunto, ilkahaaga wixii ku harharo haddaad carabka ku soo saarto, waa iska cunaysaa wixii carabka aad ku soo bixiso. Amaa wixii aad qori iyo ku soo saarto ood yani intaad qoriga isticmaasho aad ku soo bixiso, kaas cuni maysa, waa iska tufaysa. Wixii carabku soo bixiya laakiin waa caadi. Waaya, marxaban. Wixii aad carabkaaga ku soo bixisay marka haddaada cunin, haddaad cunto fadaaka weeye, wailaa falaa xaraja, dembi maaha. Haddaad iska tuftana dembi maaha. Markii yani qofku uu sooman yahay, soonka oo kale, meesha in la iska ilaaliyaa la rabaa. Markaad wax cunto habeenkii inaad ka cadayataa la doonaya, waa inaad dadaasho wey. Haddii wax kugu soo haraan ilkahaaga, hadday wax ku soo haraan oo waagi kuugu beryo, fajarka kuugu dhasha iyadoo ilkihii wax ku jirjiraan, qofku hadduu qof waayeel a yahay oo ilkahaas waxa ku jirjiraba iskama tufi karaba, tufidaasaaba dhibi oo saas ay markaa uu ku laqo, soonkiisu ma burayaa laleeyahy. Laakiin haddii yacni cudur uusan u geynin oo inuu intuu iska bibixiyo iska tufo uu yeeli karo ood laqdo, soonka waa kaa burinaysa. Marka wixii ilkahaaga ku jirjiray inaad ka cadayataa wanaagsan si ayna kugu gelin wey. Waaye hore aad u laqay. Waman atal qaa'ida, ninkii tago meesha lagu saxaroonayo oo yani waa yani bannaankii tago, falyastatir, ha is asturo. Fain lam yajid, hadduuna helaynin wuxuu isku asturo, ilaa an yajmaca kasiiban, meel yaroo bacaadahoo yaro taaga inuu isku hagaajinayo ma ogo, min ramalin, kasiiban oo min ramal, min ramlin wey, meel bacaadahoo taaga wey. Falyastadbirhu, gadaasha ha u duwo meeshaas yani taag aho bacaadkaa kusii jeeso oo dabada gasho wey, gadaasha usii jeeso waaye, saasaa kuu fiican. Fa ina shaydaana, shaydaanku, yalcabu, wuu ku ciyaarayaa, bimaqaacidi bani aadam, bani aadamka yani meesha makaanu bixidiisa ayuu kaga ciyaaraya. Haddaad meel bannaan oo astur lahayn aad fadhiisato, shaydaankaa kugu ciyaaraya, gadaal buu kaaga ciyaaraya. Marka meel astura gadaasha gasho wey, waa sidaa. Man facala haada, sidaa ninkii sameeye, faqad axsana, waman laa falaa xaraj. Ninkii sidaa sameeye wanaag buu la yimid, ninkaan samaynina wax dembi a dushiisa ma ahani. Albaabu alkhaamisu fi lwuduu, baabkii shanaad fi lwuduu'i, weysadii baa halkan laga gelaya. Wa fiihi halaathatu fusuul. Alfaslu alawal fi asbaabi alxadath, sababaha weysadu ku burto ayaa meeshan laga gelaya. Qaala Allahu jala sha'nu: ow jaa axadun minkum min alqaa'id, ow jaa axadun, axad hadduu yimaado, minkum, adinka idinka yimid, min alqaa'idi, makaana alqaa'id, hadduu soo xaaje guto, ow laamastum nisaa, haweenkii haddaad taabataan, haweenka haddaad taabataan, falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan tayiban baa de ka dambaysa ayaddu sidaas ahayd. Oo marka haddaad biyo weydaan waa tayamumaysaan wey. Marka waxyaalaha xadadka keenayo oo weysadii kaa burinayo waxaa ka mida inaad musqushii gasho oo yacni qalaaw xaaje aad gudato oo bawlkii ama qaa'idkii baa kaa soo baxay, mid un baa kaa yimid ama labadoodii baa kaa yimid, Ama riix baa kaa timid oo neefti iyo waxaas wixii la midow. Ow laamastum nnisaa, ama haweenkii baa taabateen. Hadda naag ajnabi haddaad taabatana salaaddii way kaa buraysaa, soo ma? Weysadii way kaa buraysaa, soo ma? Waaya, weysadii way kaa buraysaa. Ow laamastum nisaa. Wa fii qiraa'atin ow lamastum nnisaa, haddii aad haweenkii taabataan. Wallamsu, lamsigu aljisu aljasu bilyaddi, gacantoo lagu taabto weeye yaa lamsi la yidhaah, kamaa qaalahu Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar suu ku fasiray, iyo washaaficiyu, Imaam Shaafici. Wa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: allamsu, lamsigu hunaa meeshan waxaa looga jeedaa aljimaac. Ow laamastumu nisaa, haweenkii haddaad la seexataan. Wa kilaahumaa saxiix. Hadde labaduba waa saxiix weeye. Waxay laba madhabood waxaa la leeyahay lamsiga luqada carabiga taabashana wuu ku soo arooray. Lamsiga jirka la taabto lamsi waa la yidhaha. Lamsi oo bimacna aljimaacana waa la jimaacana wuu ku soo aroorayoo ow lamastumu nisaa, jaamactumu nisaana luqada carabiga labadaba way ku timid. Marka dee aayaddii ow laamastumu nisaa unbay aayaddu leedahay. Lamsigii oo bimacnaa taabasho jirka gacanta wax lagu taabto, jirka lagu taabtaa, iyo ayadoo jimaaci ah, labadiba luqada carabiga waa ku soo aroortay. Sidaa aawadeed bay marka a'immadu isku khilaafayaan. Lamsigaan waxaa loola jeedaa taabashaa loola jeedaa iyo jimaac baa loola jeedaa, labada waa isku khilaafay. Hadday labaduba saxiix yihiin oo wax culummada islaamka ay qaba ay yihiinna, wax dhiba male wey. Waa adiga iyo waracnimadaada sida aad u dadaasho un wey. Marka Imaamu Shaafici iyo Cabdullaahi bni Cumar waxay leeyihiin waa taabashada, iyo a'imo fara badan sidaasay qabaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas, ninka la xabru lumma, turjumaan alqur'aan la yidhaha, wuxuu ku fasirayaa, wuxuu leeyahy waa bimacna jimaac buu leeyahy. Jimaac baa looga jeedaaye, ma aha taabashada caadiga loolama jeedo. Aya, marxaban. Marka hadde meeshu cibaado weeye, waad cibaadaysanaysaa, Ilaahay baad hortaaganta, waad cibaadaysanaysaaye, waxa axwadkaa iyo waracnimada xalaal miidadka adigu waad garanaysaa, ma qarsoono wey. Ya marxaban. Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan, Allah ka raali noqdee, markuu halkaa maraya aayadda uu maraya oo laamastumu nisaa, oo aqwaasha a'immada uu soo naqliyo, yacni ninka ku fasiray jimaaca iyo ninka lamsiga ku fasiray, wuxuu dhihi jiray: walwaracu laa yakfaa, xalaal miiradku ma qarsoono wa. Haddee yacni in laysku khilaafay meeshii laguu sheeg, laakiin xalaal miiradku meesha dadaalku ku jira waad garanaysaa adiguba inaad ka ilaalisa wey, oo hadday naar ku taabata aad ka weysaysato. Maxaa yeele wax laysku haysta maxay ku haysaa? Ya cibaadadaas in laysku khilaafo waayahay, maxaaba ku geliy? Wahaakada walwaracu laa yakfa, xalaal miiradku ma qarsoono. Qaala Allahu jala shaanuhu ayahay aw jaa axadu minkum min alqaa'idi aw laamastum nisa, wahaakada. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can nabiy sal alay wasalam qaala wuxuu yidhi nabigu: laa tuqbalu salaatu man axdasa, ninkii weysadiisu burtay salaadiisa la aqbali maayo xataa yatawada, ilaa uu weysaysto ilaa uu weysaysto. Rawahu larbacatu baa. Wazaada yani Bukhaari wuxuu ziyaadiyey: qaala rajulun baa wuxuu yidhi min Xadramuuta, reer Xadramuuta waa dhulkaa Yaman buu ka yimid: mal xadatu, xadas maxaa la yidhaha ya Abaa Hurayra, xadadku waa maxay? Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: fusaa'un weeye ow duraadun weeye. Xadadku wuxuu ugu fasiray markaa riixdii oo neeftii soo baxaysay labadeedii nooc. Fusaha waxaa la yidhaha riixdu markayn sawdka lahayn, duraadkana waxaa la yidhaha markay dhawaaqa leedahay sawdkeeda la maqlayo. Marka xadadkii wuxuu ugu fasiray riixdu ugu fasiray. Marka fusaa'un weeye ow duraad weeye, labadaas baa looga jeeda. Marka asaga waxa uu weydiinaya waxay ahayd xadadka yani muxuu yahay, yani waa yani riixda inay weysada burinayso waay ayuu markaa su'aalayo. Wa fii riwaayatin: laa tuqbalu, la aqbali maayo, salaatun salaad bikayri duhuurin, dahaaro la'aan, salaad oo bilaa dahaaraa lama aqbalayo. Walaa sadaqatun, sadaqana la aqbali maayo, min quluulin, khayaana ah, sadaqa khayaanaan Ilaahay ma aqbal. Can Cubaad waxaa laga wariyey binu Tamiim can camihi wuxuu ka wariyey: shukiya ila nabiyi, nabiga waxaa loo sheegay sala allahu alayhi wasalam, arrajulu nin yukhayalu ilayhi, la moodsiinayo, annahu asagu yajidu shaya, shay inuu helayo fi salaad. Shaki iyo waswaas baa ninkaa ku dhacay. Mar alla markuu yani salaada aad gesi yidhaahdo unbaa wuxuu moodayaa in wax ka soo baxee neef ay ka timid. Waswaas baa ku dhacay, shaydaankaa waswaasinaya qofka oo gadaashu dabadu gadaashuu ka afuufaya. Markaasuu le miyaa kaa soo baxay? Markaasuu hadba baxaya, wuu soo weysaysanaya. Mar alle markuu soo istaagay wuxuu moodaya inay wax ka soo baxeen. Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa yansarif, yuusa gadoomin, salaada yuusa ka bixin, xataa yasmaca sawtan, sawt ilaa uu ka maqlo, ow yejida riixan, ilaa uu ur ka helo. Xaqiiqo ilaa aad hesho. Xaqiiqaduna waxay noqonaysaa inaad sawdkii maqasho ama urti aad dareemto wax kuu soo uraan, yuusan ka bixin salaada. Wa fii riwaayatin: idaa wajada axadukum, hadduu helo, fii badnihi, calooshiisa, shay-an.
Calooshiisa xoogaa yar calooshaa laga yarhayo, calooshiisu ka yar shakisnaa. Fa ashkala calayhi, waxaa shaki geliyey annahu kharaja minhu aaya akhraja minhu shay, wax inuu ka soo baxay am laa. Xoogaa calooshaa yar dibirsanaydo, waxbaa yar qulqulin lahay, wax ma kaa soo baxeen buu isyiriho, markaasoo shaki galay, waxbaa kaa soo baxay buu isyiri. Falaa yakhrujanna, yuusa bixin, min almasjid, masaajidka yuusa ka bixin, xataa yasmaca sawtan, sawt ilaa uu ka maqlo, oo yejida riixan, ilaa uu ur ka helo. Yaqiin shaki laguma buriyaa la yidhaha. Ilaa aad yaqiin hesho wax salaadu weysadu kaaga burtay, aad yaqiin u hesho, ma baxaysid wey. Rawaahu lkhamsa. Can Caliyin waxaa laga wariyay can nabi sal alay waslam qaal: wikaau sahi, dabada xirxirkeedu, alcaynaani, labada indhood wey. Faman naama, ninkii seexda, falyatawada, ha weysaysto. Haddaad hurdooto waxba iskama ogid, miyaa kaa soo baxay mise kaama soo bixin, aba ma ogid, mogtahay. Dabada xirxirkeedu waxaa weeye waa labada indhood un. Haddaad soo jeedo way is og tahay inay wax kaa soo baxeen iyo in kale, laakiin haddaad hurdooto waxba iskama ogid. Sidaa aawadeed baa mar haddaad seexato waa bas. Faman naama falyatawada. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wabni Maaja. Can Anas waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kaana asxaabu rasuulillahi waxay ahan sala allahu alayhi wasalama yanaamuuna, way seexanayeen, uma yusalluuna, way iska tukanayeen, walaa yatawada'uun, ma ayna weysaysanaynin. Xadiidkan yuunu ku shaki gelinin. Weysada yani hurdada hay'ada aad u hurdootay unbaa la fiirinaya. Haddaad hay'atu tarabuc u hurdootay, lugaha intaad sidaa u laabatay baa saa u seexatay, adigoo salka si fiican dhulka ugu hayo oo dhulka salka si fiican u makansaday ayaa saa ku hurdootay, weysadaadu ma buraysaa laley. Amaa haddaad dhinac u tiirsatay ama aad dhinac u seexatay, weysadaadu way buraysa. Asxaabtu marka waxay ahaayeen markii maqribka la tukaday cishihii bay meesha ku sugayeen, saasay marka u fadhiisan jireen, markaa way iska wardinayaan. Marka inay ku lulmoodaan baa laga yaaba, noocaasay marka ku hurdoon jireen, hadhowna salaadii iska galeen. Noocaas haddaad ku seexato weysadaas ma burayso, wahaakada. Laakiin haddaad dhinac u seexato maya. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wa Tirmidi. Sidoo kale waxaa iyadana axaadiis ku soo aroortay nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu iska seexday inuu haddana uu tukan jiray. Hadda nabiga hurdadiisa miyay weysadu burinaysa? Ambiyada hurdadoodu indhaha un keliya weeye, qalbigoodu ma seexanayo. Naxnu macaashir alambiyaa tanaamu acyununa walaa tanaamu, yani saasuu leeyahy, quluubuna. Ay indhaha annaga unbaa seexanaya, quluubta annaga ma seexato, saasuu nabigu leeyahy. Marka mar haddii yani ambiyada ayagu hurdadooda weysada ma buriso, marka yani hadhihin waa marka khawaasta nabiga weeyehe, ha odhan nabigu intuu seexdo markaa iska tukan jiraye, anigu intaan dhinac isaga seexdaan hadhow iska kacaya. Waayahay, hadhihin sidaa wey. Waxyaalo fara badan oo nabiga khaas ku ahaa jira calayhi salaatu wasalaam. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey can nabi sal lay slam qaal: ina alwuduu'a laa yajibu, weysadu ma waajibaysa, ilaa man naama, ninkii seexda moogay, mudajacan, dhinac dhinac ninkii u seexda moogay. Fa innahu ida dajaca, markuu seexdo, istarkad mafaasiluhu, xibnihiisoo dhan baa dabcay. Qofku hadduu dhinac dhinac u seexdo, xibnihiisoo idil baa dabcayo, markaa waxbaa iska soo baxayo wey. Laakiin hadduu sidaa u fadhiyo, waayahay, markaa waxba kama soo baxayaan. Rawaahu Daawuud baa wariyo, Tirmidi. Can Busrata waxaa laga wariyey bnu Safwaan can nabiy sal lay slam qaala wuxuu nabigu: man masa dakarahu, dakarkiisa ninkii taabto, falaa yusalli, yuusa tukanin, xataa yatawada, ilaa uu weysaysto. Mar haddaa dakarkaaga taabato bas wey. Waay, marxaban. Man masa dakarahu, dakarkiisa ninkii taabto, waa farjigiise, waaya, falaa yusalli, yuusa tukanin, xataa yatawada. Rawahu asxaabu sunan. Can Abi Hurayrata can nabi sal lay slam qaal: idaa aflaa axadukum, hadduu gaarsiiyo, biyadihi, gacantiisa, ilaa farjihi, gacantaada haddaad farjigaaga ku taabato, walaysa baynahumaa sitrun, wax astur ahoo idiin dhexeeyana ma jiro, walaa xaa'ilun, xaa'ilna ma jiro, falyatawada, ha weysaysto. Marxaba. Marka lamsi baa haddii oo marxaban masi iyo lamsi bay kala yihiin. Lamsikaan hadda soo maraynay wey, oo qof ajnabi ahoo aad taabato jirkaagu taabata buu ahaa. Masu qubuli aadamiyi baa weysada burinayso. Haddaad adigu istaabato iyo haddaad qof kala taabato, walow ilma hadda dhashayba Allah ka dhigay, haddaad ka taabato bas wey, weysada waa kaa burayso. Mar haddaa gacantaada ku taabato, ilmihii yaraa haddaad ka taabato, ama kaadi iyo waxbaa ka dhaqaysa, markaasay sidaa gacanta uga taabatay, ama gacantiisa unbaa ku dhacday wuu taabtay, ama asagaa iska taabtay, khalaas, weysada waa ka buraysa, waa ka buraysaa weysadii. Waa inuu soo weysaysto qofkii wax taabtay. Laakiin lamsiga iyo masiga waxyaale ay isku khilaafsan yihiin baa jiro. Masi waa farjiga oo la taabtaa la yidhaha, farjiga iyo duurka waa isku mid. Lamsiguna waa ajnabi oo istaabto, qof ajnabi oo jirkiisa aad taabato oo kugu dhaco wey, soo maha? Waxay marka isku khilaafsan yihiin lamsiga, labadii qofoo istaabatay labaduba weysada waa ka buraysay, waa jirka dadka ajnabiga markay taabtaan. Laakiin masiga farji markii la taabto, Wuduu'ul maasi kii wax taabtay unbaa weysadiisu buraysaa ee kii malmuuska la taabtay waxba kama buraya. Hadduu hadda qof kale uu farjigiisa sidaa u qabto oo u taabto, kii wax qabtay unbaa weysadu ka bartay, kii la qabtay maya, weysadiisa waa caadi kii la qabtay asagu, ilaa inuu qof ajnabi a yahay moogi. Hade kan aad meesha ka taabanaysa hadduu naag ajnabi a yahay waaye, ama naagtii baa nin ajnabi a qabata, khalaas wey taas. Hadde laba ajnabi istaabtay noqonaya, dhinaca kalea ka burinayo. Taasay isku khilaafayaan. Waxay kaloo isku khilaafayaan lamsiga iyo masigu, labadan yacni jirkoodu istaabanayo inay laba waawen yihiin baa loo shardinaya, kabiirayn inay yihiin baa shardi ahayd, ajnabi inay yihiin baa shardi, laba ajnabi kale yihiin. Farjigan la taabanayo asagu hadduu xalay dhashay iyo hadduu qof weyn yahay waa isku mid, hadduu asaga iska taabtay iyo hadduu qof kaloo ajnabi a ka taabto ama ruux maxrama ka taabto waa isku mid. Farji waa un farji un, hadduu taabto waysada waa ka burinay, khalaas. Marka axkaam dhowra ayay isku khilaafayaan wey, waa inay iska ilaaliyaan. Marka qofku in markuu weyse qabo waa inuuna taaban. Rawaahu imaamu Shaafici baa wariyey walxaakim wa Axmed. Can Dalqi waxaa laga bni Caliyin qaala wuxuu yidhi: qadimnaa cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaan u nimid. Fa jaaa rajulu, nin baa yimid, kaannahu badawiyun, nin ree baadiya u eg, reemiyi ah, bidhaantiisa wuxuu u ekaa nin reemiyi ah wey. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, nabigii Ilaahayow, maa taraa, maxaad u arkaysaa, fii masjidi rajuli, ninka taabashadiisa, dakarahu, dakarkiisa u taabto, bacdamaa yatawada, markuu weysaystay bacdigeed. Nin ree baadiyaha nabiga u yimi, markaasu wuxuu yidhi: nin hadduu markuu weysaysto bacdigeed u istaabto oo dakarkiisa u taabto, mal ka warran, see buu yeelayaa? Fa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: hal huwa, miyuu ahaaday dakarku ilaa yani mudqatun minhu ow amase bacdatun minhu? Dakarku soo yani jirkiisa un meel ka mida maaha, waa cad yaroo hilib oo asaga ka mid ah soo maaha? Maxay ka dhibaysaa? Taasuu nabigu li, maxay ka dhibaysaa? Ay yani waxba ma aha wey hadduu istaabto, waxba ma aha wey, ay qidcatun min jismika wey, ka yadika wa rijlika, falaa naqda bimasihi wey. Fa hunaa fii masi lqubuli, qubulka taabashadiisa, axaadiisun halaatatun, saddex xadiis baa ku soo arooray. Alawalaani, labada xadiis hore, yaquulaani binaqdi, inuu ku burayo sheegaya, waa labada xadiis haddaan soo marayn. Wahaalisu, xadiidka saddexaadna, yaquulu bicadamihi, inayna ku buraynin buu sheegaya, waa xadiidkan haddaan kor taaganahay. Walaakin iljamhuuru maca alawaleyn, jamhuuru lculamaa, culamadu meeshay u badan yihin waxay mareen labada xadiisa hore ay qabsadeen wey, oo fahumaa labada xadiisa hore naasikhaani lisaalisi, xadiidkan dambe waa mansuuq, waa la nasakhay wey. Marka xadiid xukunkiisiiba la nasakhay ha qabsanin adugu, oo hadhin jir haddaan istaabtana wax dhiba male waaya. Yani xanafiyada, qolada axnaafta la yidhahda, ayagu xadiidkan qabo oo xadiidkan yani mansuuq ma ahay leeyihin, ayagaa ku dhegay oo waa iska caadi ba leeyihin, qofku baarkiisa iska qabsanaya, salaada hore ka gelaya, wax dhiba ma leeyihin, waxba kama burayn. Maxaa waa meel jirkaaga ka mid aho, jirkaagan kale haddaad istaabato miyay wax kaa burinaysa? Waa maya. Dee dakarkuna waa un jirkaagii oo kale, farjigaagu, saasay leeyihin. Ow annahu khaasun bilbadawiyi, ninkaa reebaadiyaha ayuu khaas ku yahay wey, saasay leeyihin jamhuurtu. Waxay leeyihiin waa mansuuq xadiidka oo labada xadiis baa lagu nasakhay, ama ma ahee ninkaa reebaadiyaha ayuu khaas ku yahay, waa liqilati malaabisihim, dharkooda ayay mogta reebaadiyuhu, wa sucuubati taxafudihim, inay wax iska ilaaliyaan way iska qaawan yihin reebaadiyo. Haddii zamankii horena kumaba sii jirto, dhar la'aantii jirto, dhinacyahana iska banaanay, gacanta markuu saa dhaabo inuu la galaa laga yaabo gacanta. Marka asagaa loo daruuraynayaa, kuwaasay khaas ku tahay. Dadkan hadda dharku ka batayna nigisyaha iyo sarwaalaha dheerdheer iyo macawi waxaan isku dulqabo, hadday un goorta yani gacantaada ay ku dhacdo waaba waqti naadir ehe, iska weysaysa ya adiga ma aha, qolyahaasaa loo daruuraynayaa baa laleeyahy. Wahaakada. Wa qaala alxanafiyatu, waxay yidhahdeen bicadami naqli waa lixadiisi albadawi, xadiidkan badawigan qabsanaynaa bay waxamaluu, waxay ku xumbaareen alladayni qablahu cala alwuduu'i luqawi, ha laga weysaysta marka laleeyahayna nadaafad baa loola jeedaayo, weysada una iska soo celiyo way. Wa fiihi takfiif, qoladan aad bay u fududeeyeenoo hadda ayaga madhabkooda haddii la fiiriyo waa takfiif baa ku sugan, maxaa leeyahay intaad istaabato unbaa iska tukani. Wa fii qowli ljamhuuri, jamhuurta qowlkoodana ixtiyaadun, dadaal baa ku sugan waay. Meesha hadday mar cibaado tahay in la dadaalaa la dooni, ixtiyaadka wa lagu dadaalo. Rawaahu asxaabu sunan. Can Caaishata waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu alayh wasalam qabala imra'atan, nabigu naag buu dhunkaday oo min nisaa'i, haweenkiisa ka mid a, uma kharaja ila salaati, salaaduu u baxay, walam yatawada, nabigu muuse weysaysanin wey. Qaala Curwatu wuxuu yidhi: faqultu lahaa, waxaanu idhi Caaisho: man hiya, waa tuma naagtaas? Man hiya, waa tuma naagtaa nabigu uu dhunkaday haweenkiisa ka mid a? Ay tay ahaatay ilaa anti, adiga mooyaane, adiga maogi qof kale maa, waa adiga wuxuu dhunkaday nabigu. Falaxikad, way qosashay Caaisha, way qosashay. Waa saas de, ayada un wey wuxuu nabigu aad yani waaya ayada wey waxa la dhunkaday wey. Marka axaadiista yani dhunkashada iyo kusoo arooraysa badi ayadaa werisa wey, ayadaa werisa oo gabar yar bay iska ahayde, nabiguna aad buu u jeclaa Caaishade. Marka xadiidkan bal hadda fiira wey, xadiidkan waxaa laga yaabaa dadku inay un aad xadiidkan ugu dhagaane, waaye waa taagan yihin.
Min alqublati waayahay, fallamsu wlaa bicadami naqli wey. Hadday dhunkashaba wax burin weyday, taabasho dee iska badaa. Haddii dhunkashaba la ogola, meeshii qof aad dhunkatay, qof ajnabi ah waa xaaskaagi unbay noqon kartaa aad dhunkatay, waayo haddii taabashadeeduna dee waxba burinayso. Wa bi qaala fi'atun min asaxbi waman bacdahum ka Caliyin wabni Cabaas wa Cadaa wa Daawuus wa Abi Xaniifa wa Thawri, walxadiisu daciif. Xadiidku waa daciif, walaakin yu'ayidu waxaa xoogaynayo maa ya'tii waxa noo imaan doono fi lcamali alkhafiif lilkhamsati, shantii ay wariyeen, qowla Caaisha: kuntu anaamu bayna yadayi nabiy sal alla alay waslam wa rijlaaya fii qiblati. Xadiidkan hadda daciif weeye, laakiin xadiidkaa kale oo macnahan macno la mida ku soo arooray yaa xoojinaya xadiidkan daciifka oo xoogaa uu ka helaya quwa ka helaya. Xadiidkaa saxiixa muxuu ahaa? Nabiga ayaa tukanayay leedahay Caaisho, anigana hortiisaan saa u jiifay oo lugahaan hortiisa saa ugu fidsanay. Fa idaa sajada, markuu sujuudo oo inuu sujuudo uu doonayay, khamazanii, markaasuu gacanta igu qandhuufanayay biyadihi, faqabadtuhumaa, markaasaan lugaha ka laabanay. Fa idaa qaama, markuu istaagana, istaaguu dee salaadda uu dheerayn jiray nabigu, basadtuhumaa, waan fidinay. Xadiidkaa kalaa xoogeynay oo lugaha uu ka taabanayey iyo xadiidkan dhunkashada ah yaa xoogaa isxoogeynayo. Xadiidkan kale waa saxiix inuu nabigu lugaha saa uga qabanayo markaa lugta ay ka soo laabanayso markuu nabigu sujuudayo. Kan dhunkashada leelku salaaduu dheeraynaya oo hal ragcad buu Baqara iyo Alcimre iyo Suuratunisu nabigu ku aqrin jiray, istaagu wax badan dheeraynaya. Guryuhuna mugdi bay ahaayeenoo intaasee nabigu taaganayay lugaha iska fidsanaysaa. Markuu soo sujuudayay ka laaban lahayde de gurigi baa yaa mugdi oo faynuuso iyo nal waxaa ma jirin, markaasay ma aragta dee. Markuu asaga taabto un bay arkaysaa, markaa un bay laabanaysaa lagu saasaa ku kalifaysaa le. Mid kastaba ha noqotee, labadan xadiis hadda, xadiidkaanu saxiixa ahee dhahayo yani luguhu nabigu qaban jiray Caaisho ay leedahay, iyo xadiidkan kaleeto uu dhunkanaya haweenkiisa markaasuu baxaya, labadu waxay ku tusinayaan inuuna weysadu aysan ku buraynin naagtaada haddaa taabato. Walaakin iljamhuuru, jamhuurtu waxay qabaan, qaaluu waxay yidhahdeen binaqdi lwudu, weysadu way buri mutlaqanba bilamsil ajnabiyati, naag ajnabi haddaa taabato, waa liqowlihi tacaala oo laamastum nisaa, iyo wamaa waqaca wixii dhacay bayna nabiyi iyo wa Caaishata, waay wamaa kii waqaca dhacay bayna nabiyi wa Caaishatana yuxtamalu waxaa lagu xumbaarayaa atakhsiisu bihi, inuu nabiga khaas ku yahay, wax nabiga khaas ku ahaa baa leeyahy. Ilaa ana Maalikan baa qayado wuxuu ku qaydayaa bimaa idaa qasada oo wajada lada, wa ilaa falaa naqla buu leeyahy. Waaya oo jamhuurtu waxay yidhaahdeen naagta ajnabiga ah oo xaaskaaguba ay ka mid tahay, xaaskaagu waa ajnabi de, haddaan ajnabi ay tahay ma nikaax baa kuu qaban lahaa, waysada way kaa burinaysaa. Marxaban. Xadiidka yani aayaddan ow laamastumu nisaa iyo nusuus kaleetaa u daliila naagta ajnabiga inay waysada burinayso. Xadiidkan Caaisho iyo nabiga dhexdooda dhacayna se la yeelay, waxaa la leeyahay nabigay khaas ku ahayd calayhi salaatu wasalaam, waa takhsiis baa la leeyahay. Wax ummadda kale ay geli karta ma aha dumarkooda inay iska taabtaan ama iska dhunkadaan, markaa kadibna ay salaadda iska galaan. Ama ma ahe, waxaaba la leeyahay sida yani meelaha kaleba lagu caddaynayo, yani markii xagga cilmu usuulka laga hadlayo, usuulu fiqiga iyo mustalaxa markii laga hadlayo, labada nas markay iska hor imaadaan, fiiri naska waxaa la leeyahay haddii naska sidiisaba ixtimaal uu aqbali karo, ixtimaal ku suuroobo, saqada alistidlaal, in la deliishado meeshayba ka baxaysaabo. Marba haddii ixtimaalba uu meesha soo geli karo. Hadda labadan xadiisba ixtimaal baa ku suuroobi kara, oo Caaisha waxay leedahay haweenkiisuu nabigu dhunkan jiray, mar kale waxay leedahay nabigu lugaha markaan soo fiirsado lugaha saa ii qabanayay. Ixtimaalka ku suuroobi karaa waxay tahay ma sutraa astur baa ka xigay mise kama xigay? Hadda lama caddaynayo xaggee nabigu ka dhunkaday, ma fawqa sutruu ka dhunkaday, ma lugaheedoo dedan oo mara ku dedan buu nabigu sidaa u qabtay, mise way bannaanaayeen? Lama kala caddaynin. Mar haddii ixtimaalba meesha uu yimaado, ixtimaal uu soo galo, saqada alistidlaal, naska lama diliishan karaa la leeyahay. Alixtimaal baa meesha yimid, ma saasaa ma saasaa lama garanayo mid ay tahay, taasaaba meesha taallo. Imaamu Maalik ba asagu wuxuu leeyahay waa la kala qaadayaayo, haddii qofku uu yacni shahwo u taabtay, qofka ajnabiga markuu taabanayo biqayri hadduu shahwo biqasdi shahwa hadduu u taabtay oo xoogaa qalbigiisaaba shahwo ku taagnayd, ama mehe markuu taabtay kadib baa xoogaa lada iyo macaansi buu ka helayo, xoogaa gacantaas uu ku hayo rabaa inuu cabaar gacanta ku sii hayo, marka weysadu way ka buraysaa de, waa nin arrin kale ujeede. Ama laakiin hadday isku dhaceen, sida asagoo jidkaa iska maray oo dhan baa isku dhaceen, markaas waxba kama buraysuu leey. Markaa tan saas u kala farqinaya. Calaa kulli xaal saddexdaa madhabood baa ku jirta wey. Axwadka iyo dadaalkana waad garanaysaa.
Daa'iman waxaa la yidhahdaa Imaamu Shaafici madhabkiisa waxaa weeye sida axwadka oo dadaalka badan buu ku dadaalaya. Hal cibaadada sida ugu yani ugu dadaalka badan yani waa inaad un dadaasho un, wixii wax kaaga yimaadeen waa inaad ka tagto. Axwad waa ka. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey watirmidi. Can Abi Darda waxaa laga wariyey. Waxaa kaloo meeshaan ku jira sida yani hadda dadku qaar ay samaynayaanna macquul ma aha. Nusuustan yani farada badan ee a'immada yani asxaabu madaahibka ay ku kala tageen ee qaarba dhinac ay qabsadeen, haddaad tidhahda adigu anigoo xadiidkan maqlaba waan iskaga camalfalayaa, waa ku wareeraysaa taas, macquulna ma aha. Inaad madhab leedahay oo madhabka axkaamtiisa aad taqaano ood ku dhaqmayso, kaasaa loo baahanya. Hadda madhab kalaa waxaa lagu yidhi yani naagta ma burisho weysada, nin kale culamada ka mid aha qabo, kaasaan iska raaci. Madhabkiisi iyo axkaamtiisa asaga uu shardinayana ma taqaanin, seed ugu qabsanaysaa marka ugu dhaqmayso? Taa waa khalad wey, taa waa khalad. Madhabka aad qabsanaysa waa inaad axkaamtiisa taqaano. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi. Can Abi Darda waxaa laga wariyay ana nabiy sal alay slam qaala, ana nabiya sal allau alay wasalama qaa'a, nabigu waa yani wuu matagay oo fatawallaa, wuu weysaystay, wuu iska weysaystay nabigu. Falaqiitu Thawbaan baan la kulmay ninka la yidhaahdo fii masjidi Dimishqa, fadakartu dalika lahu, nabigaan u sheegay arrintaas, fadakartu dalika lahu, xadiidkaasaan u sheegay Thawbaan ninka la yidhahdo. Faqaala wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay Abudarda, run buu kuu sheegay buu yidhi. Ana sababtu lahu wudu'ahu, anaa ugu shushubay nabiga weysada, anaa ugu shubay. Marka hadda matagu haddaad ismatajiso, mataga waxyaalaha weysada buriye ma aha, ee nabigu iska weysaysta un ma aha, naaqid ma aha. Mataga iyo yani gororka iyo haddaad gororto iyo kuwaasoo kale yani weysada ma buriyo. Laakiin markii aad soomantahay oo saa'imka tahay, haddaad ismatajiso adigu kas aad isu matajiso, soonkaagi waa buriya. Ma aha in adigu ka sumasiso, laakiin soonku hadduu matagu ku soo dhaafo adigoo sooman, kaama burayo. Ya man daracahu lqay, matag ninkuu soo dhaafo oo ka qaalib noqdo, wa huwa saa'im, asagoo sooman buu nabigu leeyahay, falaysa calayhi qadaa, wax qallahu lagu leeyahay male. Waman istaqaa, laakiin ninkii kas isu matajiyo, falyaqli, ha soo qalleeyo de maalinka asagaa iska buriye soonkii. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Can Ilbara waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: su'ila rasuulu llahi sala allahu alay nabigaa la weydiiyey can ilwuduu'i, weyso ma laga weysaysanaya min luxuumi libili, geela hilibkiisa. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: tawada'uu minhaa, ka weysaysta, ka weysaysta ayuu nabigu yidhi. Wa su'ila, waxaa kaloo nabiga la weydiiyey can luxuumi alghanami, ariga hilibkiisa. Faqaala wuxuu yidhi: laa tawada'uu minhaa, ka weysaysanina. Ay oo geela hilibkiisa iyo ariga hilibkiisa maxaa farqiga u dhexeeyo? Geela hilibkiisu wuu subag badan yahay baa la leeyahay, dufan fara badan buu leeyahay, waa culus yahay. Laakiin arigu saas ma, hilibkiisu waa iska khafiif baa la leeyahay. Fiirhad, rawaahu Abu Daawuud wa Muslim wa Tirmidi. Xadiidku waa yani waa saxiix, laakiin axaadiis kalaa ka imaan doonta. Fiir hadda waa mansuuq. Can Zayd bni Thaabit waxaa laga wariyey can nabi sal alay slam qaal: alwuduu'u, weyso ayuu nabigu yidhi, alwuduu'u weysa ahaatay mima masat naar, wax alla wixii dab la saaroo la kariyeyba waa laga weysaysanaya. Hadda hilibka geela keliya ma aha, wixii dab la saaroo la kariyeyba waa laga weysaysan, saasuu nabigu le. Rawaahu lkhamsatu ila Albukhaariy. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam akala, nabigu wuu cunay katifa shaatin, neef ari a garabkiibuu cunay, uma sallaa, wuu iska tukaday oo walam yatawada, ma weysaysan. Hadda mimaa masat naar buu ka mid yahay, ogow, neefka ariga hilibkiisu waa la kariyey, soo maha? Marka arigu neef ari a garabkiibuu intuu nabigu cunay yaa salaaddii loo aadaamay, horuu salaada ka aaday, yani uu iska tukaday. Rawaahu halaata. Can Jaabir waxaa laga wariyey, Jaabir bin Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaaday aakhirulamrayni, laba amar midkii ugu dambaysay min rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalama, tarku lwuduu'i, weyse oo la iska daayo weeye, mimaa kayarat inaaru, dab wuxuu dooriyey. Awalu islaamka wax alla wixii dab la saaro waa laga weysaysanayay, laakiin aakhiru lamrayn, nabiga aakhirkiisa dambe, cimrigiisa dambe maxaa u dambeeyey? Tarku lwuduu'i mimaa kayarat innaaru oo mimaa masat innaaru, dab wuxuu taabtay inuu ka weysaysta nabiga waa ka tegey. Intii wax dab la saaray uu iska cuno, hilib geel ha noqdo, hilib ari, hilib loo, cuntadii kale intuu iska cuno nabigu iska tukanay, khalaas. Marka waa mansuukh, ogow, arrintaa hore ee yani hilibka geela iyo waxa la wixii dab la saaro oo dab la saara ha laga weysaysta ahayd, awal islaam amarkii bay ahayd, markii dambe waa la nasakhay. Waa mansuukh. Takfiif ummaddaa loo fududaynaya, marka markii dambe yani waxba lagama weysaysan, wahaakada. Marka sidaa wey. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wanisaa. Yani hadda xoogaa dadku waxay yani leeyahay hilibka geela weysada wuu burinaya, hilibka geela weysada wuu burinaya, waxaas unbaa adiga lagu dhex wada. Hilibka geela iyo wax alla wixii dab la saaray oo dhan marka hore waa laga weysaysanaya awal islaam, waana aragtaa markii dambe in la nasakhay de.
Yaa in la nasakhay. Kaana aakhiru lamrayni min rasuulillahi tarku lwuduu'i mima gayarat naar. Wax dab la saaray nabigu inuu ka weysaysto waa ka tegey marka ugu dambaysa. Wahaakada. Waxaa marka la leeyahay hilibka geela, horta nusuusta ku soo aroortay hilibka geela ha laga weysaystaa aad u fara badan. Markii u dambaysay waa la nasakhay oo ma burinayo weyso, laakiin waa sunno inaad ka weysayso. Imaamu Nawawi markuu ka hadlayo waxyaal, markuu sidaasoo kale usoo naqliyo wixii markii hore yani laga weysaysan jiray, markii dambena in la nasakhay, iyo wuxuu leeyahay hilibka geela markaad cunto waxaa iska sunnaa inaad weysaysato, waa likatrati alkhilaafi fiihi, khilaaf badan baa kusoo arooray isaga. Maxaa yeele xadiis fara badan baa hilibka geela khasisayso ayaa kusoo aroortay. Marka waa sunno asaga inaad isaga weysaysato, waa sunno, laakiin wayse kaa burin maayo. Haddaad biyaba weydo ama xoogaa culays bay kugu noqoto, biyihii aad aadi weydo, waa iska tukanaysaa. Sidaa wey sharcigu siduu yahay inaad u fahamto ayaa fiican wey. Alfaslu thani fi aadaab alwudu. Allah subxana.